Sool xorayntaydii Nairobi 1.8 milyan bay bixisay oo dollar ah. Intaas wanaaggaas mar kasta dadkii u taagnaa reer Kenya ahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xoo TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Cabdishakuur Faarax Salamaan, soo dhawow Cabdishakuur. Cabdishakuur, maanta waxay doorasho macmala ka dhacday maamulkii beriga Sool.
Waay.
Maxaad war ka haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Dee baryahan ba weynu maqlaynay in gobolka, in magaalada Laascanood, gobolka Sool odhan mayne, dee ay doorashadaas ka socotay. Meel la yidhi maamul baa laga dhisaya, waa hal magaalo oo la yidhi 82 baarlaman ah iyo guddoomiye iyo golo deegaan iyo wasiirra waxay ku sheegeen iyo xoghayaal, wuxuuba hal magaalay ka talinayaan oo dul fadhiyayaan. Meeshana sida cad dee doorasha kama jirine, ninkii Firdhiye iyo Xasan Sheikh waxay isku ogaayeen baa ka dhacay meesha. Waxay isku ogaayeenna waxay ahayd sababta uu Xasan Sheikh u yeelay nimankii mucaaradka ah uu ka sheekeynayay, u tanaasulay doorashadii cod iyo qofka uu ku sheegayay doonayay inuu Xamar ku boobo. Waxay ahayd maamulkaa uu dusha ka samaystay soo kordhay 17-ka xildhibaan hadhow laga qaadan ama 16-ka xildhibaan laga qaadanayo hadhow doorashada guud ee Soomaaliya loo tartamayo, inay deegaankaa uu gacanta ku qabto, Firdhiya gacanta ku qabto. Hawshuna sidii ay ahayd bay u socotay oo de markii dambena mabay qarsanba, waa kuwii yidhi waxaan u mahad celinaynaa Firdhiya iyo ninkii kale la odhan jiray Abwaanka. Markii dambena dambay qarsan oo waa kuwii u mahad celiyeyba, dee yidhi dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh baan u mahad celinaynaa. Marka inta meesha ka socotay intaas un bay ahayd.
Waaya Cabdishakuur, maamulkan waxaa ku tartamayey gobolka Sool quriya kuma tartamayn, berigiisa waxaa ku tartamayey deegaanada xataa ilaa Baran ilaa Laasqori, Warsangeli. Guuleysashada uu guuleystay Firdhiye sidee uga dhigan tahay deegaanka Warsangeli? Sidoo kale sidee uga dhigan tahay maamulka Somaliland?
Waa su-aal wanaagsan, waana wax waaqacoo taagan. Marka aan indha caafimaad qabto ku eega, caadifada ka daayo iyo Somaliland jacaylkii waxaa marka laga daayo ee si dhaba loo qiimeeyo, waxa weeye horta Somaliland waxaa ku xumaan lahaa iyadoo oo la doorto ninkii Warsangeliye Jamaal la odhan jiray ee wasiirka ahaan jiray. Laba qodobba way ugu xumayd ninkaasi inuu halkaa ka soo baxo. Qodobka koowaad waxa weeye beersha Warsangeliye oo si midaysan u raaci lahayd maamulka ay ku sheegayaan Waqooyi Bari, caqabad bay nagu noqon lahayd. Deegaanka ugu ballaarana waxaa ka ah Ceer Gaabo ama gobolka Sanaagna deegaanka ugu ballaaran dee waxaa ka ah Warsangeli. Marka caqabad bay Somaliland ku noqon lahayd haddii maamulka madaxweyne ka noqdaan. Wata koowaad bay tahay caqabadaasi. Caqabadda labaadna waxay ahayd ninkan Jamaal la yidhahdo, isaga qudhiisu dee nin firfircoon dhalinyaro ahaayo, aqoon-yahan ahaa, wasiirkii qorsheynta ee Soomaaliyana 5 sano oo xiriira ka ahaa Xamar. Marka hay-adihii iyo barobowsaladii iyo mashaariicda meel laga helayay oo dhan fahansan. Wuxuu ninkii waraaqihii berigii Somaliland qoray, waraaqihii la odhan jiray special arrangement in la joojiyo ee hay-adaha ka codsaday in qaadhaankii dunidu bixin jirtay Soomaaliya Somaliland loo soo mariyo. Marka nin wax badan fahansan buu ahaa, caqabad weyn buu inagu noqon lahaa. Maxay haddaba uga dhigan tahay inuu Firdhiya yimaado? Waxay uga dhigan tahay inay deegaankaasi halkiisii taagnaanayo, magaalada Laascaanoodu inuu ku koobnaanayo maamulkii la sheegayay ayay ka dhigan tahay. Danta ugu weyn iyo intereska meesha laga helay Firdhiyana waxa weeye Xasan Sheikh oo doonaya dee inuu doorashada uu Soomaaliya ka gelayo 17-ka xildhibaan, 16-ka xildhibaan inuu gacanta ugu hayo. Sababtaas Xasan Sheikh kusoo celiyay. Laakiin dadka sheeganaya maamulkaas ee deegaankaa ka soo baxay wax danay ugumay jirin Firdhiya inuu mar labaad kusoo noqdo.
Waayahay Cabdishakuur, beelihii axdiga kula galay beelaha Dhulbaante maamulkan ee Warsangeli, inkastoo aanu dhamayn oo suldaanka maqnaay, lakin in yaroo kooban ay ahaayeen, maamulkaasi deegaanadii Baran la ohan jiray, ilaa Qoray ilaa Ceergaabadii yareedii ahayd inay Ceergaabo gacantooda ay kusoo noqoto, saameyn intee lag bay ku yeelan kartaa?
Niyo waxaasi waa iska horta riyay ahayd. Waxay riya u ahayd dhowr midba. Dhulbahanta iyagaan waxbay soo ogoleen horta oo meesha isku haystay. Dhulbahanta iska daa, Jaamac Siyaad baan waxbay soo ogoleen oo kala quustay. Hadda soo maad garan. Nimankaas yidhahdaan maamulka madaxweyne ka noqonaynaa, dee waa iska waxay ahayd dhalanteed ama dhaan dibigaale. Ta kale ee iminka kasoo baxday ee dee dadka deegaankaasi ay ka arkeenna waxaa ka mid ah sida muuqaalkan aad ku arki doontaan soo socda. Dee markii sidaa la yiri Firdhiya loo doortay, markiiba dadkii Baran iyagoo qoryahoodu sitay intay deegaanka la soo baxeen bay calankii Somaliland la soo baxeen oo yidhahdeen Cabdiraxmaan Ciro kaale. Waayo Soomaalidu waxa weeye waa mansabku muwaadin, mansabku muwaadin weeyo. Xilkaa yara sare Ee magacaa ee dee la yidhahdo madaxweynaha ama waxa ay dadku doonayaan hadday ka waayaan, dee dadku dantooda ay raacanayaan. Waxa waa tafsiir sida ninkan inoo sheegayo.
Adeertaana xukuma, adeer, adeertaana xukuma. Baran baa la yahaa, baran. Anaa xukuma baran, aniga.
Waayahay Cabdishakuur, maanta waxaa bartiisa Facebooka qoraal soo dhigay ninkii la odhan jiray Xildhibaan Guruuji.
Waay.
Qoraalkiisa wuxuu dhignaa: madaxweyne, Sool Bari maanta waxay heshay xaysiis, innaguna aan xayeysiis u sameyno Sool Galbeed. Hadalkaasee wartaa?
Hadalkaasi waa hadal aragti dheer weeye.
Waay.
Dadku waxay iska moodayaan qoraal yaroo fudud, laakiin ninkaas hadalkaa wuxuu uga jeeday waa aragti dheer. Sool Galbeed uu sheegayaan wax kalena maaha, waa degmada Caynabo intii xukunto, waayo degmada ugu weyn marka Laascaanood laga yimaado gobolka Sool dee Caynabay ahayd. Caynabana dayac weyn bay Somaliland ka muuqda, oo Somaliland way hagratay magaalada deegaanka Caynaba. Dhowr siyoodba waa loo hagraday, mar horena waan ka hadlay. Waxa weeye toddobada iminka sideed sagaalka bilood uu madaxweyne Cirro joogay, wax allaale iyo wax waxqabada iyo maamul daadejin horta degmada gaadhay ma jiraan.
Waaya.
Madaxweyne wuxuu yidhi maamul daadejin baan u sameynaya gobollada bariga. Burcuu tegey, waynu ogeyn, dhowr mashaariic buu soo dhagax dhigay. Markii dambena wuxuu uga baxay Oodweyne oo deynta kilomitir ay jirta aynu garanayno oo aan laamigaba ahayn. Markii dambena uu iska soo noqday. Yacnihii gobolkii Caynaba ee degmadii Caynaba ee weyneed ee qadiimka ahayd ee ahayd xudunta gobolka Soolba, waxaad moodaa in loo ilaaway Laascaanood oo loo tuuray. Marka madaxweynuhu 100 kilomitir buu jiray markuu Caynaba joogay, markuu u hoyanayay Burco uu haddana Oodweyne uga baxayey. Dee mashaariicda maamul daadejinta ahayd garan maayo waxaa ka reebay Caynaba. Dhowr jeerna waan ka hadlay xudunta gobolka Sool, maamul fidinta Caynaba, maamul fidinta gobolka Sool halkay ka dhaqaaqi kartaa waa degmada Caynaba. Tusaale waxaan usoo qaatay qidadii ama hal abuurkii uu sameeyey ninkii la odhan jiray madaxweynihii hore Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo si dhaba bays uga dhigay magaalada Caynaba markii uu xoreynayey, markii uu qabsanayey gobolka Sool. Waayo wuxuu ahaa madaxweynihii gobolka Sool qabsaday 2007-dii, 16 sannadood ka hor bay ayaan filayaa, mise 17 sannadood, labadaa mid weeye. Madaxweynuhu wuxuu sameeyey berigaa Daahir Riyaale Kaahin maamul daadaji dhow uu sameeyey. Ciidankii nimanka Dhulbahante ee ay sheeganayeen lahaa waxaan joognaa Lascaanood, wuxuu yidhi Caynabaha lagu soo xareeyo. Labadii sarkaale watay iyo ciidankoodiiba Caynaba lagu soo xareeyey, Xuseen Taarwale iyo Xasan Geerish. Waxaa kaloo la sameeyey guddoomiyihii gobolka Caynaba la dejiyey, guddoomiye gobolka Sool. Waxyaalaha la yaabno, guddoomiye gobolka Sool u magacaaban oo Hargeysa qol ka degan, Caynabuu dejiyey, halkaasaad xukuntaa buu yidhi, waa degmadii ugu weyneed gobolka, halkaa deg. Halkaasuu maamulku ka dhaqaaqay, beeska ciidanka, shidaalka, saadka, waxba halkaasaa laga dhaqaajiyey. Xukuumaddana haddaba maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon budgetkii deegaamada ku bixi jiray gobolka Sool, magaalada Laascaanood, dee in loo soo daayo mashaariicdii gobolka ku bixi jirtay ee iska baangaraysan ee xaraysan ee markii horena dad afka lagaga shubi jiray aan Somaliland ba aaminsanayn, ee dee cuqubada iyo nabsiga laga gelayo degmada weyne Caynaba. Dee waxa weeye markaa xildhibaanka uu ku taageersanay hadalkiisa, waana inuu ka dhabeeyaa madaxweynuhu hadduu doonayo dee in maamul fidinta gobolka Sool ay socoto.
Waayahay Cabdishakuur, ta dadku is weydiinayaan badankoodu waxa weeye xildhibaan Guruuji in badan buu Caynaba xaqeeda ka hadlay.
Waaya.
Weliba si deegaanaysan uga hadlay, si lexjaab umadooni ku jirta uga hadlay.
Waaya.
Xildhibaan Guruuji qoraalada Facebook soo dhigay iyuu rabaa inay madaxweynaha gaadhsiiyaan, yaase mana ahayn isagu inuu gaadhsiiyo madaxweynaha oo haddeer dee la sheego dadka ugu dhadhow inuu yahay?
Horta laba midba way jirtaa. Qofku aragtidiisa horta wuu ka hadli karaa si furan, isagoo aan doonaynba inay cid gaadho.
Waaya.
Aragtida uu qabo inuu soo bandhigo waa sax. Aragtidaasna qofka waxay muujinaysaa dee afkaartiisa. Qofku miyuu aragti gaaban yahay, miyuu aragti dheer yahay, muxuu ka fekeraya, muxuu ka hadlayaa? Marka lexa jecladiisu waxaan u malaynaya inay tahay uun muhiimadda iyo bawcadda ay ku fadhido degmada Caynaba iyo sida la doonayo maamul fidintu inay uga dhaqaaqdo. Cidda challenge garayn karaysa meeshan runtiisa xaysiiska loo sameeyey laleeyahay Laascaanood, cidda challenge garayn karaysa waxa weeye waa dowladda Somaliland oo fahantaa in degmada Caynaba mashaariicda loo sii daayo, oo iyadana waa Sool ilaane degmadii ugu weyneyde dee lala dhigo. Markaa dhib ma leh, ciddii doontaa ha gaadhsiiya, laakiin afkaarta inuu dadka usoo bandhigo ayuunbaa muhiima.
Maanta waxaa bayaan soo saaray wasiirkii wasaaradda diinta iyo aqaafta Cabdillahi Baashi.
Waay.
Waxaan ahayd dignin ahayd In aan masaajidada lagu qaban karin, muxaadarooyinkana ay isku jawaabaan nimanka wadaadada ah. Sida u artaa hadalka wasiirkaas?
Wasiirkaa waan arkayey, wuxuu yidhi muran khilaafiya ama khilaaf diiniya baa ka dhalan kara buu yidhi arrintaas. Waxaanu leenahay khilaaf diiniya annagu ka dhalan karo ma aragne, shacabku way bareersan yihiin, wayna midaysan yihiin. Annagu waxaanu la soconnaa oo la dhannahay Sheekh Barbaraawi iyo shuyuukhda. Sababtu waxa weeye waa dadka dowladnimadooda iyo diinta dhabtaa xambaarsan weeye. Nimankan Ictisaam dee fikirka ay sidaan waxa weeye Somaliland in la burburiyo. Waxay sidaan, fikirka ay sidaan waa fikir dad gooniya u shaqaynaya oo dhinac ka raraan. Meesha laga maamulaana ma aha Hargeysiya Burco, waa Nairobi. Caddayntiina waan idin hayaa, caddayntii waan idin hayaa in shuyuukhdii ugu waaweynaa Ictisaamku dee berigii waxaynu ogeen dagaalka Laascaanood socday ee Somaliland weerarka lagu soo qaaday, ninkii yaraa ee Burco ka hadli jiray, maxaa la odhan jiray, Sheekh Cali Dhalay, Xasan Cali, Doctor Xasan Cali dee iyo culimadiisii markaa isaga la socotay toos bay u fududa, waxay dhahaan dagaalkaa lama geli karo, waa xaaraan. Ya qoladii kale Nairobi ee saaxiibada Ictisaamka ahaydna waxay ku dee u fudwoonayeen, waxay lahaayeen nimankaa Dhulbahantay iyo jabhadaasi dagaalkii wadaa fallaagadaasi waa xaq bay lahaayeen, waa jihaad bay lahaayeen. Halka la isku dhaafay dadkeeni horta baraqjabisay halkaasay ahayd. Maantayna muuqato soo baxday. Dee waxa weeye markaa wasiir, dee Ictisaamtaada la soo safoo soo raac. Shacabku waxay la safan yihiin Sheekh Barbaraawi iyo culimmada salafka ah ee dadnimadooda iyo diintooda iyo xaqoodaba dhowraysa ee aan cid kale u adeegeyn. Iminkaan ugu sheegayna Ictisaamna waxay ku hadlaysay fikirkay lahaydba waa tana, balila sii daawada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh baa hadlay hadal weeye.
Ya.
Sheekh.
Ya.
Sheekh waxaa hadlay yiri 1.58 milyan baan ku bixiyay.
Ha Intaas ku dara soo maha?
Dee ha ku dar.
Waay. Caddaynta aan idin hayo waxa weeye Ictisaam inay ku jirtay dagaalkii Laascaanood oo aan qarsoonayn badee. Waxa weeye sheikh baa maanta Nairobi ka hadlay, wuxuu yidhi dagaalkii Laascaanood waxaanu ku bixinay 1.5, $1.8 million baanu ku bixinay buu yidhi. Ninkaasi waa shiikhda Ictisaam ugu waaweyn. Waxaa lagu yidhi xitaa waa ninkii Umar waxbaray, waa dadka ganacsiyada ugu waaweyn kule Nairobi. Jaamacad weyn buu leeyahay baa lagu yiri, Rafa la yidhaahdo, oo ku taala magaalada Nairobi. Dhaqaalaha dadkii ururin jiray oo haadiri jiray ya ismabay qarinba. Innagana waa kuwii intay masaajidada galaan lahaa waa xaaraan, waayo lagu halaynoo qabanay. Markaa wax kastaaba way cad yihiin, waana clear. Shiikhiina waa kana, ila sii dhegeysta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sool xorayntaydii Nairobi 1.8 milyan bay bixisay oo dollar ah. Intaas wanaaggaas mar kasta dadkii u taagnaa reer Kenya ahay. Ina mima yalxaqu lmu'mina min camalihi bacda mowtihi cilman nashara oo waladan saalixan taraka oo.